Xasan Gurguurte, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, iyada oo Kenya madaxdiisii laga soo hiray oo loo diiday, isla markaana baasaboorradii laga wada qaaday iyo dhalashooyinkii Uganda taad ogtahay ay kaga dhacdo, in sideed u aragtaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro, inuu maanta uu Nairobi isagu ku tamashlaynayo, iyada oo si weyn loo soo dhaweeyey? Bal qudheeda arrintaa ka faalo.
Waynu ogeyn wixii ka gaadhay, balaayadii kaga dhacday, baasaaboorradii laga qaaday Kenya, xaajo humiliationkii ugu dambeeyey baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhaha Cali Geelii bahay Xamse, waa Cali Geelii bahay, meel alla yahala meel u nool oo uu cuskadu waayey.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada Rugcaddaa Media. Waxaanu waraysi gaaban aanu la yeelanaynaa Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Dheri. Waa Dheri, hadal kuma jira halmaan. Marka waxaa isku fuuqsato loo yaqaanaa Sheekh Al Axmar. Waa aqoon-yahan, waa raggii had iyo jeer dhinaca nabadaynta iyo howlaha iyo bulshada qiimaha weyn ku lahaa. Waa tafatire mararka qaarkood ugu dambeeyey wixii talooyina ayuu Somaliland iyo dhammaan Soomaalidaba ugu soo jeediya. Waa hagaag, toddobaadkan iyo mowduuca aanu jecelahay waxa weeyaan, hanaga degdegina, waa dhowr mowduuc. Waa socdaalka madaxweynaha ee Nairobi. Waxaa kale oo aanu ka hadli doonaa arinta Xamse uu ku yimi magaalada Laascaanood iyo wixii talooyina kale dhinaca galbeedka uu ka soo jeedin doono. Hagaag, ugu horeyn aan ku horeyno, waxaad nooga warantaa bal socdaalka madaxweynaha sidaad adigu adu aragto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay Ruugcaddaa Media runtii, oo ah rag akhyaara oo leh khibrad dheer oo saxaafadda ah. Oo aad baan idinku madaaqeeyaa, Faysal uu kow ka yahay, Badhbadhle iyo kamaramaankiiyo raggiina oo dhan. Maalintan maalinteedii isugu keen dambeysay waxay iyaduna la kowsatay maalintii uu madaxweynuhu Israa'iil ku tegey shirka sida officialka ah uu tegey safarka ugu safray. Waan ku faraxsanay maantana isagoo Nairobi tegey in ay waraysataan. Runtiina waxa wax waliba waxay leeyihiin sumcad. Idinka sumcaddiinu waxa weeye qofka daawade ee arkaa in wariyayaashii caanka ahaa weli iyo raggii saxaafaddu ay weli nool yihiin oo shaqaynayaan. Aadaana waan idinku darayaa. Markaan ku soo gondadego, safarkani waa safar khayr qaba, waa safar officiala, waa safar la mida kuwii hore uu ku tegayay caalamka. Waxaana weeye Nairobi iyo Kenya halka ay iminka siyaasadda ay asalkii taallo, oo dad dowlado fara badan iyo safaarado fara badan iyo hay'ado fara badan oo halkaa uu madaxweynuhu kula kulmayo. Arrimaha la saadaalinayo iyadana aada loo saadaalinayo inay noqdaan dowladda Kenya iyo xukuumaddaasi dadka ugu dhow ee ina ictiraafaya sida ugu dhaqsaha badan leh. Isla markaana waxaa kale oo iyadana safaradii u qorshaysan ka mida Maraykanka iyo sidii uu tegi lahaa halkaana inuu tashiilaadkii halkaa ku tegi lahaana kasoo sameeyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Midda kale, haddaynu eegno Sheekh Alaxmar, meena guulahayn maanta tiyo Xasan Gurguurtay, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, iyada oo Kenya madaxdiisii laga soo hiray oo loo diiday, isla markaana baasaboorradii laga wada qaaday iyo dhalashooyinkii Uganda taad ogtahay ay kaga dhacdo, in sideed u aragtaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro, inuu maanta uu Nairobi isagu ku tamashlaynayo, iyada oo si weyn loo soo dhaweeyey? Bal qudheeda arrintaa ka faalo.
Waxa weeye inaad xasuusaana waa insiga saxaafadda eed Ku xeesha dheer tahay. Waxa weeye waaynu ogeyn wixii ka gaadhay, balaayadii kaga dhacday, baasaboorradii laga qaaday Kenya. Xaajo humiliationkii ugu dambeeyey baa lagu sameeyey Xasan Gurguurte iyo wasiiradiisa. Waxaa kaloo ku xigtay tii Kenya oo ilaa ay gaadhay in gacanta laga laabto isaga iyo marwadiisiiba, oynu aragno bayaana.
Uganda.
Yoweri Museveni. Taa bedelkeedii madaxweynaheennii receptionkii ugu weynaa iyo soo dhoweyntii iyo caynka waxa weeye hiil rabaaniyoon anigu kol walba xagga Alla ugu nisbeeyo. Dalku iyo dadkuna ha iimaansadeen, ha iska daayeen qawadka faraha badan leh iyo qalalaasaha aan macnaha lahayn. Waan ku faraxsannahay, Faysalow, thank you very much.
Waa hagaag. Haddaad eegto, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa yimi Nairobi, ayaa waxa yimi Laascaanood qudheeda, sidaad u aragtaa?
Waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa waagii SNSYS uu la wareegay, uu prime ministerka noqday, meeshii isku dabaritay ayuu Cabdirasaaq gees walba u cararay. Xaaji Xuseen wuxuu yidhi waa ceel geelii ba'ay cali. Waxaa jira markuu roobku doo xawayaanku dabka isku soo gura.
Xaydho weylta.
Ha, xidho weynta. Kolkaa waxaa la yidhaha Cali geelii ba'ay. Xamse waa Cali geelii ba'ay, meel alla yaala meel u nool oo uu cuskadu waayey. Laascaanoodna waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa dadkayagii horaan uu sheegnay. Waxaan isku dhaanto oo isku fuuqsatay dowladda oo dhan Fahiimo Quuje imitaankeeda ayaa ka qiimo badan imitaanka uu yimid ra'iisul wasaaruhu ay sheegayaan. Anigu afkayga ninkaa iska socdee miskiinkee dheere wax allayaala wax ka istafiidayaan ma jirto.
Intaad sheegtay bay ila toba sheegtay. Waa hagaag. Haddaynu eegno bal dhinacan galbeedka qudheeda waxbaa ka jira, oday baa tahay, maxaa talooyineed u haysaa bal dadkeenaasi walaalaha ee farahaysa saaraya ee waawaantoodana dhowdahay iminka arkaysa iyadoo kutub lagu dhaarinayo? Qudheeda maxaad ka
Inaadeer, waxaan ka odhanayaa, my dear brother, waxaan horta marka hore niman la dhaawacay iyo rag gaadiid laga gubay iyo rag meesha dadkii ka shaqaysanayay waddadaas oo idmaanayd, horta dadkaa wixii gaadhay waxaan u dirayaa tacsiyad iyo samir iyo iimaan. Wixii gaadhay inay Ilaahay u sahlo. Dadka waxaa wadana ay dowladdu indha furan ku eegto oo amnigu uu saani uga howlgalo, oo iyadoo nabad la diyaarinayo ninka nabaddii wax ka duwan la ku kacaya isla aagga uun ah in halkaasi ay inaga daboolanto. Waxaan gaadhsiinayaa saladaadka amniga. Tan kale ee maanta bilaabantay waxaan ugu mahadnaqayaa sida ay xukuumaddu u qorshaysay, sida ay odayaashu uga soo qayb galeen. Anigu nin gobolladaa iyo dadkaa aada ugu ay iskugu dheer yihiin baan ahay labada dhinacba. Waxaan leeyahay dhaartii shalay aanu maqlaynay ee odayaashaanu wada garanaynaa dhaarteen, Ilaahay ha inoo rumeeyo, Ilaahay ha idin garab galo. Wax nabad meel lagu hayo in la tahniyadeeyo oo la garab galo oo lagu guushaasi inay midho dhaliso lagu tahniyadeeyo mooyaane ma laha hadal kale. Waana effort runtii in badan soo socday oo ay ku guulaysatay aakhirkii xukuumadda guud ahaan iyo wasaaradda daakhiliga iyo ragga kale ee deegaanka wasiirada ka soo jeeda ah labada dhinacba. Wabilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Ilaahay ha inoogu dhammeeyo, Ilaahay cirka madar khayr qaba ha inooga keeno, Ilaahay socdaalka madaxweynaha mid khayr qaba oo la mida kuwiisii hore ee uu ictiraafka ku keenay ha ka dhigo. Waanad salaamantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Jaamac Yuusuf. Waxa weeyaan waa Sheekh Al Axmar oo had iyo jeer ilaa guddidii nabadgelyada ilaa berigii beelaha isagu raggii ka shaqaynaya ahaa, maantana Somaliland saasuu ula garab taagan, had iyo jeer hoga tusaaleeya meesha ay ka yara liicdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.